أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan lee ku xiran channelkeyga Muniisa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsananaa subscribe noo saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aad oo mahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa nala socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur Ilaahu. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeynii intaan u gudagelin, marka hore ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada maanta idin wado run ahaantii waa qiso aniga ahaan ee aad iyo aad ii taabatay. Waxaa rajeynayaa muuqaalka markii aad dhammaysato adiga wixii ra'yigaaga qaybta commentiga inaad nagula wadaagto. Qisadan horta waxay ka dhacday wadanka Jazaa'ir ama Algeria sida u taqaanaan ayay ka dhacday qisada. Sidoo kaleetana qisadani waxa ay dhacday 2009kii ayay dhacday, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Marwaana ee ka tirsan gobolka Baatna ayay ka dhacday. Waxaa jira saddex gabdhood oo walaala ah. Saddexdaani gabdhood markii ay noqdeen xilligii qaangaarka ah, gabdhihii waa la kala guursaday. Mid ka mid ah waxaa guursaday nin iska faqiira ayaa guursaday, nolol hoosena way iskaga nooleed. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay caruur fara badan ee isugu jiro wiilal iyo gabdho, halka gabadhii labaadna ayadana ay iska guursatay nin xaaladiisa asagana iska hooseyso. Saas ay tahayna way ku qanacsaneyd nolosheedii iyo ninkeedii. Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay hal wiil. Wiilkaasina waxaa lagu magacaabayay Muraad. Muraad waa ninka qisadaani oo dhan ay ku socoto. Marka waxaa noo soo hartay hal gabar, gabadhaasi oo lagu magacaabaya ayadana Aamina. Aamina iyo Muraad ayay qisadaani dhan ay ku socotaa. Marka Aamina ayadana waxaa guursaday nin lagu magacaabo Cabdikariin. Cabdikariin wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana watacaala xoolo iyo hanti intaba siiyey, guri weyn oo asaga milkiyan u leeyahay ayuu sidoo kaleentana deganaa. Waxay ku wada noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan, balse Ilaah subxaana watacaala wax caruura ma uusan ku arsaaqin Aamine iyo Cabdikariin. Sanado fara badanna way isqabeen. Waxaa dhacday Muraad hooyadiisii inay xanuunsato, xanuunkeedii la bixin waaye, dhakhtar walba la geeyey, si walba loo baaray, heer xitaa qur-aan saar in la geeyo oo meelaha dadka qur-aanka lagu saar la geeyo. Laakiinse ugu dambeyn waxaa dhacday Muraad hooyadiisii intii Allay u imaado oo sidiina ay ku geeriyooto. Waxaa dhacday wiilkii Muraad ah asaga oo da-diisii 10 jira inuu noqday wiil rajo ah, hooyadiisii ay dhimatay. Waxa ifku usoo herayna waa aabihiisii. Aabihii awalba wuxuu iska ahaa nin iska faqiira, xaaladiisii xaal iska ahayd. Waxaa dhacday inay ku adkaato wiilkiisii noloshiisii sida uu ku maareen lahaa, inuu hooyii aabba booskoodii uu kasoo wada baxo. Hooyo waa dareemi kartaa haddii 100 ay haysato iyo hadday hal haysataba, Ilaah ayaa u abuuray ad adeeg iyo dulqaad ee ilmaheedii ku korsan karto. Aabbahan asaga shaqadiisa waa inuu bannaanka aado uu kasoo shaqeeyo, wixii uu soo shaqeeyana caruurtiisii uu u keeno. Taas ayuu asaga awood u leeyahay, laakiinse ilmo iyo korismadiisa awood uma laho. Waxaa dhacday marka habaryartii Aamine ahayd ee wanaaga badneed inay soo raadiso wiilkii habaryarta u ahayd iyo sidoo kale dumaashigeedii. Markay magaalada ugu timidna waxay ka codsatay Muraad aabihiisii inay wiilkan Muraad ah uu siiyo noloshiisii, waxbarashadiisii inay ayada kafaala qaado, sababtoo ah waxay dhahday waa hadiyada keliya oo walaashay aan uga soo xasuusanayo, mana rabiyey tiri, maadaama adiga aad tahay nin rag ah, haddana hortiisa u yar, waxaa laga yaabaa inaad guursato xaas labaad ama xaas kale inaad guursato, mana rabiyey tiri wiilkaas walaashay ee dhashay in layga canaado ama ciil iyo calool xumo uu kusoo barbaaro oo dhanka eedo dhibaatooyin fara badan ay uga imaado ayaan diidanahay tiri. Marka waxaa rabaa, maadaama aniga aanan wax caruura haysanin, nolol qurux badanna aa ku noolahay tiri, wiilkan inaa aniga isiiso, waxaan kuu ballan qaadayay tiri nolol qurux badan oo jaceyl iyo wanaag intaba ay ku dheehan tahay inaan kusoo korin doono, aan wax kuu bari doonay tiri.
Wiilkaaga waayo, waqti allaala waqtigaa rabtidna waa soo doonan kartaa. Ninkii Muraad dhale markaasaa wuxuu ku yiri, waayahay, arrintaa iila imaaday waa arrin aad iyo aad runtii u fiican. Aniga waxaanba ka fikirsanaaba wiilkan iyo noloshiisii sida maareyn lahaa ayaaba ka fikirayaba. Isla markii habar Aamino waxay soo wadatay wiilkii Muraad ahaa, waxayna keensatay gurigeedii. Muraad waxa uu ku noolaa nolol boqortooye ayuu ku noolaa. Habaryartiisii waxay dareensii jirtay inay tahay sida hooyadiisii oo kale. Keliya farqiga u dhexeeya waxay ahayd hooyadii runta ah iyo hooyadaani Aamino in yacni naaskaas keliya iyo 9kaas bilood ee caloosha kusoo haysay ma ogiye, jacayl nooc walba uu ahaado wiilkan Muraad ah waa usoo bandhigtay habaryartiisii. Waxay geysay iskuulada magaaladaas ku yaala, iskuulada ugu fiican ee qaaliga ee la geeyo dadka maalqabeenada caruurtoodii ayay geysay. Wiilkii waxbarashadiisii sidaasi ayuu ku bilaabtay ee heerka hoose ahayd. Waxaa dhacday marka maamo Aamino, maadaama intaasoo wanaaga ay sameysay, wiilkii walaasheed ana gacanta ay ku qabatay, in Ilaahi subxaana watacaala wanaageedii uu ugu bedelay. Markii ad muddo ay kasoo wareegatay in maamadii ay uur qaaday. Uurkeedii markii ay dhashayna waxay u noqotay gabar, gabadhaasi oo lagu magacaabayay Aaya. Farxadeeda maalinkaasi lama soo koobi karin maamo Aamino, maadaama intaasoo sano wax ay raadinaysa Ilaah subxaana watacaala si fudud uu maanta ku siiyey. Sanad labaadkii markii Aaya ay sanad gaartay, waxaa dhacday maamo Aamino inay dhashay wiil kalo. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabayay Camaar ayaa lagu magacaabaya. Asaga iyo walaashiisna waxaa u dhexeysay muddo sanada ayaa u dhexeysay. Farxadda lama soo koobi karin. Maamo Aamino wax isbedel ah oo dhanka Muraad ah ma aysan sameynin, si siman ayay u wada jecleed caruurteedii. Sidoo kale waxayba aad iyo aad oga jecleedba caruurteedii xitaa wiilkan Muraad ah. Yacni Ilaah ayaaba qalbigeedii si u raacsiiyey. Markii uu 4 sano gaaray wiilkan Camaara, maamo Aamino uur kale ayay qaaday. Uurkeediina Ilaah wuxuu oga dhigay wiil kalo, wiilkaasi oo lagu magacaabayay Haytam. Ilaah subxaana watacaala wanaageedii iyo sida quruxda badan ee wiilka walaasheed usoo korisay inuu ugu bedelay saddex caruura, ayadoona cilaaj sameynin, ayadoona isbitaal aadin, oona waqti isgelinin. Maasha Allah, wanaag walba aa sameys waxaa ogaataa in Ilaahay wanaag uu kuugu bedelaayo, laakiinse wax walboo qurux badan quruxdoodii masii waartanto. Waxaa dhacday marka wiilkan Muraad ah in da-diisii ay gaartay 27 sano. Waxaa dhacday marka wiilkii in dadkii sheekeysanayaan, sababtoo ah waxaa looga sheekeysan jirin wax kale ma ahayn inuu aadayo meelahan waa aragteen baararka, diskooteeyada, meelo xunxun, saaxiibo xunxun in uu la xirtay. Kadibna familkii cambaar looga dhigayo wiilkan, xaafadaa lagu xamanaa, dariskiia xamanayo. Wiilkan mar walba waxaa loo qeybi jiray inuu dhalay ninkan Cabdikariina iyo maamadan lagu magacaabo Maamo Aamina. Looma nisbeynin jiray inay habriirtiisa tahay ee waxaa loo nisbeynin jiray inay tahay hooyadiisii. Arrintii markii ay magaaladii iyo xaafadii ay kusoo badatay, waxaa ka xanaaqay ninkii Cabdikariin ahaa ee qabay maamo Aamino. Markaasaa wuxuu dhahay, wiilkan magaceygii iyo sumcadeydii dhulka ayuu la galayaa, waxyaabo xunxunuu sameeyaa, meelo xunxunuu aadaa, xaaraanta iyo xalaasha uma kala baxsano. Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa in uu ka joogo uuna ka haro arrintan uu sameynayo. Guriga waqtiga loo baahnaa waa inuu ku imaanayo, gurigan laga soo dhaxayo, asxaabta xunxunka uu la socdo waa inuu kasoo haraa, sababtoo ah xilligaas gabadha dhashay maama Aamina waxay ahayd da-deeda 16 sano oo waa gabar qaangaar ah waaye. Aabbahan marka wuxuu leeyahay, caruurteydii ayaan u cabsanaa ninkaana inuu iga fidneeyo, hadduusan sida aniga aan rabo uu gurigan igula joogi karin wuu iskaga bixi karaa. Maamo Aaminana indhaheeda waa ay ka jeceshahay wiilkan Muraad ah, daqiiqad xitaa la-aantiisa ma joogi karto. Kadib waxay sameysay sida ay sameyn lahayd hooyo walbo, wiilkeedii Muraad ahaa ayay u wacatay. Way isla fariisteena, waxay tiri, wiilkeygiiyo waxaa rabaa hooyo inaa ku waaniyo. Aniga mar walba waxaan jeclahay, tiri, wanaagaagii, waxbaan kusoo baray, nin jaamacad kasoo baxaa noqotay oo maanta shahaado haysto. Waxaan rabaayay, tiri, shahaadooyinkaagii iyo wixii aa soo baratay inaa wax aa ku raadsato oo mustaqbalkaagii aa ka fikirto. Waxaan rabaayay, tiri, caruura adiga dhashay.
In aan arko oo dhabta aan saarta ayaan rabaa. Ee wiilkeygiiyo hadda maahan inaa gadaal u gurato oo nolol xun iyo saaxiibo xunxun gacmaha la gasho uma baahniyay tiri. Marka waxaan rabaa, ay tiri, inaa gabar kuu raadiyo, ee sidee u aragtaa? Wiilkii Muraada wuxuu dhahay, aniga ma rabi hadda gabar in aa guursado oo weliba adigaa ii raadinaysid, ee aniga waxaan rabaa inaad dooqeyga aan ka ciyaaro. Waayahay tiri, haddii ay sidaasi tahay isku dayay tiri xitaa inaad shaqaysato aana ka harto asxaabtan aa la socotid, sababtoo ah aniga iyo aabbaha dhowr mar ayaan adiga dartaa iskugu dhacnay. Aniga ma rabiyay tiri inaa iga tagto, meel kale aa ku noolaato, ma u dulqaadan karin nin 27 jir u eg in aa noqoto, ee ma ahan inaa noqoto nin hadda under age aho 15 iyo 18 oo kale u dhaqmaayo. Wiilkeygiiyo ma rabi. Yacni hooyo wiilkeeda sida ay u waanin lahayd ayay u waanisay, dhan walbay ka tustay, si walba yacni way u waanisay. Wiilkii asaga ahaa Muraad wuxuu ku dhahay, waaye habar yar, ma dhici doonto hadda kadibna ma sameynayo, meelahaas xunxunka aadayana waa joojin doonaa. Wiilkeeda aad iyo aad ayay ugu kalsooneyd maama Aamino. Laakiinse waxaa dhacday markii adiga muddo 2 isbuucay kasoo wareegatay inuu habaryartiisii uu kusoo noqday. Kadibna wuxuu dhahay, habaryar, arrintaadii markii aad dib ugu noqday oo maskaxdeydii aa ka shaqaysiiyey, waxyaabo fara badan ayaa ii soo baxay. Waxaan rabaa, uu yiri, inaa maanta noqdo nin aa ku faani kartid, sidoo kaleentana aabbahay uu ku faani karo inaa noqdo, oo waxaan rabaa inaan meel iska soo saaro. Wuxuu yiri, mashruuc ayaa jiraa oo dad badan ay sameynayaan, lacag laysku dardarsanayo. Mashruucaas haddii uu guuleystana dhaqaalo fara badan ayaa iiga soo baxayo. Waxaan rabaa dhaqaalahaasna inaan ku sameysto nolol. Gabar allaala gabadhii markaas adiga ii doonaysidna waxaan rabaa guurkeedii iyo familkeedii iyo waxaasoo dhan aniga in maareeya ayaa u baahanahay, inaa adiga culeyskaaga dhiga ma rabo. Ee habaryaree, waxaa u baahanahay dhaqaalo, waxaa rabaa mashruucii in aan ku darsado. Habaryartii arrintii aad iyo aad ayay ugu farxday. Waxay isdhahday, wiilkaaga haddiiba intaas uu gartay, waxaa laga yaabaa mashruuciisii iyo juhdigii iyo dadaalka uu ku bixin doono inuu uga mashquuli doono waxyaabihii xunxunaa iyo saaxiibyadii iyo meelihii xunxumaa uu tagayay inuu kaga mashquulo. Waxay samaysay hanti walbo, lacag walba ee u tiile ee keed ahayd inay wiilkii usoo bixiso, ay faraqu ugu shubto, ay dhahdo, wiilkeygiiyo waan kuugu duceeyey tiri, insha Allah waana liibaani doontaa, waxaana noqon doontaa mid madaxaygii mar walba kor u qaadi doono oo madaxaygii hoos aan u dhigi doonin. Ninkii Muraad ahaa lacagtii ayuu qaatay, wuxuu sameeyey inuu mashruucii ku darsado. Laakiinse waxaa dhacday markii ay 2 isbuuc kasoo wareegatay waqtigii uu lacagta qaatay in maamo Aamino loo soo sheegay arrin ku noqotay filan waa, sidoo kaleentana wadnaha istaajin gaartay. Arrintaasina wax kale ma ahayn, waxaa loo sheegay wiilkii Muraad ahaa in uu guursaday. Guurka maba aysan ka nixin ee waxay ka naxday qofta uu guursaday. Qoftaasina qof kale ma ahayn, waxay ahayd qoftii ka ciyaareysay baarka asaga uu tegi jiray iyo kalaabyadii la dhihi jiray kalaabyadaas iyo baararkaas iskaga har, naagtii ka dheeli jiray in uu guursaday. Maamadii waxay dhahday, tarbiyadaadii wiilkii aa kusoo korisay iyo waanadaadii oo dhan intuu dhinac iska dhigay muu naagtaas guursaday. Waxay dhahday, madaxayga ayuu hoos u dhigay. Maamadii waxaa dhacday isla hadal fara badan in xitaa ay xanuunsato, maadaama ay ka filan weysa wiilkan arrinka uu ku kacay. Sidoo kalena ninkeedii ayaa wuxuu ogaaday in lacag fara badan ay wiilkii gacanta ugu shubtay. Lacagta wiilkaasaa gacanta ugu shubtay kama xumiyuu yiri, laakiinse waxaan ka xumahay sida aa isku raaraacinaysid wiilkaas oo ah mid aana u qalmin ilintaadaa inay usoo daadato. Wuxuu dhahay, aniga dhaqaalo iyo waxyaabahaas wax shaqo aan ku leeyahay malo, caafimaadkaada ii muhiima, wiilkaas iska ilaaw eena iska daa. Waa soo korisay, waxbaa soo bartay, ilaa heer jaamacadaa gaarsiisay. Maanta asaga ayaa noloshaasi doortay, asaga ayayna u gaar tahay wax allaala wixii uga imaado. Laakiinse hooyadan waa hooyo wax dhashay. Waxaa dhacday marka wiilkii Muraad ahaa markii uu naagtii guursaday inuu magaalo kaleenta la aaday, uu kula noolaa lacagtii uu habaryartiisii kasoo qaatay, lagu noolaa, lagu dhaqleynayay. Adiga muddo 2 sannadood markii ay saas u wada noolaayeen, waxaa dhacday lacagtii horta in ay dhammaatay ee la cunay, sidoo kaleentana lagu yeeshtay lacag 120 malyan oo ah lacagta Algeria ay isticmaalaan deen ahaan ninkii in loogu yeeshtay. Waxaa dhacday in xaaskiisii iyo asagii Inay isku dhacaan, sababtoo ah naagtan ninkan waxayba kula joogtayba dhaqaalahaas iyo lacagtaas uu u keenayay. Maalinkii ay aragtayna inuu ninkani faramaran yahay, waxay ka codsatay in uu furo. Wuu isku dayay inuu qanciyo, wuxuu dhahay: "Aniga lacag maa ii jecleed? Maxaa iga tegaysaa? Xaalad adagaan ku jira." Markaasaa waxay tirniyo, "Haddii aadan lacag haysanin, aniga adiga nolosheena ma sii socon karto." Saas darteed waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad saddexdeedii ima qashiisho." Isjiijiid fara badan kadib, ninkii Muraad ahaa gabadhii sidii ayuu ku furay, wuxuuna soo istaagay meel cidlo ah. Naag ma haayo, lacag ma haayo, sidoo kaleetana asaga ayaaba lacag maacadadnaa ah deyn ahaan loogu leeyahay. Meel walba uu taabto ninkan waxaa ka soo celinayo waa derbi. Albaabadii oo dhan ayaa wejigiisii kusoo wada xirmay. Markaasaa wuxuu isdhahay: "Habaryartaa Aamino u noqo, way ku cafin doontaa maadaama ay aad iyo aad kuu jecleed." Marka wuxuu isdhahay: "Haba ku cafisay, laakiinse qof idin heshiisiiyo ayaa marka hore raadinaysaa." Ninkii asaga ahaa markii uu fikiray kadibna, waxaa usoo baxday habaryartiisii hore a idinkugu sheegay ee ninka faqiirka ahaa qabay inuu u tago. Habaryartii ayuu la hadlay, weliba telefoon ahaana eed wuu la hadlay. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaa habaryartii Aamina aa ila heshiisiiso, aniga adduunkii oo dhanaa madow iga noqday." Wuxuu dhahay: "Nin waxaa noqduu yiri khasaaray, xaaskii ka tagtay, lacagtii laysoo siiyena dhameeyey, deyme intaas la egna laygu leeyahay. Waxaan rabaa habaryartee inaa i heshiisiisaan." Habaryartii kalaa waxay ku dhahday: "Habaryartaa magaalada maba joogto, way ka guurtay." Ninkii asaga ahaa telefoonkii markuu habaryartiisii ku dhigay ayaa wuxuu isdhahay: "Bal gurigii aadoo soo fiira haddii ay habaryartaa ay joogto ee habaryartan been kuu sheegayso." Kii uu gambaleelka gargaraacayna waxaa ka furtay habaryartiisii Aamine ahayd. Habaryar Aamine markii ay aragtay wiilkii Muraad ahaa ee quruxda badnaa ee dhirirka badnaa labalafoodka ahaa maanta inuu noqday nin dheray, asaga dhan rifrifmay, rafaadka iyo duufta iyo dhibaatooyinka faraha badan ka muuqata ah adigaba aa ka naxaysid, ilintaas soo gudubtay. Ilintii markii ay soo gudubtay kadib ayaa waxay dhahday: "Ma wejiyaa iigu imaado ayaaba weli leedahay?" Tiri. "Waayo ceebaysay, madaxaygaa hoos u dhigtay, dadka meel aan ka mara malehay," tiri. "Adigaa laygu kaa sheekaysanaa, wiilkaagii intaasoo juhdiya soo gelisay maanta wuxuu guursaday naag baararka niniikasa ayaa leeleeyahay. Wiilkaygiiyo waayo ceebeysay, ducadeydii intay kaa martay mahabaar ayaa ka dooratay." Waxay dhahday: "Maxaa iigu soo laabatay? Intaan hadda ku arkay gurigeyga iiga bax." Isla markii wuxuu bilaabay inuu habartiisii isku duubo, uu jilbaha qabsado oo dhaha: "Habarre, iska kii cafi, wiilkaagiyo qaldamo ayaa ahay, waanay cafinaysaa. Hooyo ma jirto wiilkeeda ciqaabayso oo qaladkiisa ku ciqaabayso. Fartaada xumaata filiqkaaga maartee. Habarre, iska kii cafi. Waxaan kuu ballan qaadaa inaan waddo walbo xun aan ku taagnaa aan kasoo laaban doono oo aan noqon doono nin wanaagsan. Wanaagii shalaytaa ila jecled ee aan sameyn waayey maanta laga bilaabo inaan sameyn doono. Ee habarre, iska kii cafi. Deen ayaa laygu leeyahay, deentaas haddii aan bixi waayana in lay dila ayaa laga yaaba." Wuu ku ooyay. Kadibna waxay ku dhahday: "Lacag intee laga rabaa?" Markaasaa wuxuu yiri: 120 milyan oo lacagta Jazaa'ir ayaa leega rabaa. Markaasaa waxay ku dhahday: "Aabbaha Cabdikariin wuxuu dhahay ninkan ma arki kari, mana rabiyo inuu ku arko. Haddana waxaa soo dhow waqtiyadii uu imaan lahayay," tiri. "Waxaan rabaa inaa albaabka igu sugtid, anna waxaan sameynayay," tiri, "lacagta hadda aad dalbanayso intaasoo dhan ma wada heli kariyay," tiri, "laakiinse in ka mid a inaan kuu soo raadiyo ee aan kuu soo qaada. Meeshaan igu sug albaabka." Sidoo kaleetana guriga waxaa la joogay maamada wiilkeedii yaraa ee Haytham ahaa. Haythamna markaas da'diisa waxayd adiga 13 sano, ninka Muraadna da'diisa 30 ilaa iyo 29 ayay ahayd. Haytham ayaa waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaad bannaanka joogtid si aa aabbaha nooga wiideyso. Haddii aad dareento inuu aabbaha soo dhow yahay ama aa aragtid baabuurkiisa, waxaan rabaa inaa iisoo baaqdo. Ninkan Muraada inaan qariyo. Haddii uu arkay," dhahday, "dhibaato fara badana aabbaha kala kulmeynaa." Wiilkii yara waayaha ayuu dhahay Haytam ahaa. Sidii ayuu guriga bannaankiisii ku joogay. Ninkan Muraad ahna guriga albaabkiisii hore ayuu taagnaa si uu habaryartiisii lacagta ay u keenayso uga qaato. Habaryartii waxay bilowday inay gurigeedii imaado, khasnadii furto, lacagihii meelaha ugu jira, keedkii iyo wixii aruursanaysay inay wiilkii isugu soo dardarto. Markii ay lacagta soo qaaday ay soo gaartay jikada. Markaasaa waxay isdhahday: "Wiilkaagan danta iyo duruufta fara badan ee ka muuqata aa ujeedid, bal bakeeri cabitaan uu isku qaboojiyo, uu nafta ku soo ceshto Balse maxay ku fikiraysaa? Maxaas ku dhici doonaa? Markii ay diyaarinaysay cabitaankii ay ugu talagashay wiilkii Muraad ahaa ayaa hal mar waxay ka war heshay in Muraad gadaasheeda uu taagan yahay. Markaasaa waxay tiri, "Albaabka taagnaa maku dhihino, maxaa gudaha ugu soo gudubtay?" Markaasaa wuxuu ku yiri, "Habaryaree, waa kuu xiisay, muddo fara badanaa isku keena dambeysay, dhabtaadii aa ku jira ayaan u xiisay." Markaasaa waxay tiri, "Dhib ma laho, markii aan raaligelino oo arrintiina si tartiiba ugu sheego aabbaha Cabdikariin ayaa soo noqon doontaa, waxbaha ka warwarin." Maamadii intii ay sii jeeday, laakiinse ninkan gacanta ayaa wuxuu ku haystay maqar ama baangad, sidaa u taqaanin baashaan hilbaha lagu jijibiyo ayuu haystay. Wuxuu sameeyey habaryartiisii inuu gadaal uga keenay oo surku ku dhuftay. Habaryartii naxdin ayaa wadnihii kala jirtay. Markaasaa waxay tiri, "Hooye, maxaa igu samaysay?" "Waa ka xum hooyar hooye, waana ku qasbanahay." Islaantii Aamine ahayd ayaa wuxuu sameeyey maqarkii in uu ku jijibiyey ilaa iyo madaxeedii dhiigeedii ay dhex dabaalanayso. Qayladii hooyada waxaa maqlay wiilkii Haytham ahaa ee bannaanka taagnaa. Waa soo orotay, gudaha ayuu soo galay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Hooye, maxaa ku dhacay Muraado?" Muraad ayaa wuxuu ku dhahay, "Hooye madaxa ayaa xanuunay, dhulkii ku dhacday ee biyo usoo qabo." Wiilkii markii uu soo wareegtay oo jikada qaybtii tubada uu soo aadayaa, wuxuu hoos ku arkay dhulka hooyadiisii oo dhiigeedii dhex dabaalanayso. Markaasaa wuxuu yiri, "Ma hooyadii ayaa dishay? Maxaa u dishay?" Wiilkii markii labadaas kelmadood uu sii maraayeyna, ninkii Muraad ahaa baangadii inta uu soo qabtay ayuu wiilkii ku jijibiyey ilaa ay nafta ka baxdo. Markii uu sidaasi sameeyey, Muraad waa oratay, guriga ayuu galay, qolalkii qasnadihii ayuu soo furay. Lacag ha dhihin, dahab ha dhihin, wax walba oo guriga yaalay meeshuu kusoo aruursaday. Markuu isku soo aruursaday ayaa wuxuu dareemay in albaabka lasoo furayo, sababtoo ah wuxuu marka horeba dareemayba in gaarigii Cabdikariin uu soo galay. Markii uu gaariga soo galay kadibna wuxuu sameeyey albaabka qeybtiisa dambe inuu ku dhakaday albaabkii. Markii uu soo galay Cabdikariinna wuxuu dhahay, "Iga qabo baangadii." Gacanta ayuu saas ugu dhigay. Gacantii uu dhigayna baangadii waxay uga aaday farihii, afartiisii faro uu arkaya hal mar dhulka ku wada daatay. Isla markii qofkan waa qof naxay, yaddana looga horeeyey waaye. Waxaa dhacday marka in uu isku dhex yaacay asagii uu laakiinse isku dayay in ninkan uu iska difaaco, laakiinse meeshaas ayaa waqtigiisii asagana ku ekaa oo sidii ayaa lagu dilay. Ninkii Cabdikariin ahaa waa la jiiday, asagana waxaa loo geeyey qaybtii ay yaaleen xaaskiisii iyo wiilkiisii Haytham ahaa. Ninkii Muraadaha wuxuu sameeyey dhiiggii in uu kana nadiifiyo albaabka hortiisii. Markii uu tirtiray kadibna wuxuu dareemay haddana inuu soo socdo wiilkii Camaar ah. Camaarna markaas da'diisa waxay ahayd 17 sano. Camaar markuu albaabka iska soo furay wuxuu arkay Muraad oo gudaha ku jiro. Markaasaa wuxuu yiri, "Muraadoo, intee kasoo baxday? Hooyaday waxay ku raadinaysay 2 sano oo kaamil ah, intee hadda kasoo gashay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Haddaa imaaday, hooyo iyaa soo salaamay, sidee tahay?" Camaar wuxuu dareemay ninkan dharkiisii in uu dhiig leeyahay, wuxuuna dareemay in ninkani guriga uu ka sameeyey dil. Isla markii wiilkii wuxuu isku dayay Camaar ahaa inuu soo ordo dhanka albaabka. Markii uu soo aadayena wuu ka daba yimid Muraad, wuxuuna sameeyey sidii uu u galay walaalkiis iyo hooyadiisii aabihiisii. Markuu kow ka siiyeyna wuxuu u jiiday qaybtii ay meedadkii yaaleen. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhiiggii meeshii ka wada nadiifiyo oo tirtiro. Intii uu hoosha ku jiray ayaa waxaa jirtay wiilkan Camaara markii uu soo galayay, waxaa jirta wiilay saaxiibo ahaayeenee mooto iskula wada imaadeen meesha. Kadibna Camaar wuxuu dhahay, "Hooye ayaan rabaa inaan kasoo qaato lacag yar." Saaxiibkan marka mootada ayuu saarnaa, bannaanka ayuu ku sugaayay. Markii uu Camaar soo daahay kadib wuu soo baxay, gambaleelka ayuu soo garaacay. Ninkii Muraad ahaana wuxuu arkay Camaar saaxiibkiisii oo bannaanka taagan. Wuu naxay, wuxuu isdhaha, "Niyahow, amaa kashifmatay?" Haddana wuxuu iska dhaadhiciyey ninkan maadaama uu yahay Camaar saaxiibkiisa, dir waxaana u matashaa codka odaygii Cabdikariin ahaa. Markaasaa wuxuu dhahay, "Waryaha, maxaa rabtaa? Maxaa albaabka usoo gargaraacaysaa?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Camaar ayaa rabaa." Camaar wuu hurdooyaa ee mar kale usoo noqo. Wiilkii Camaar ay saaxiibaha ahaayeen shaki ayaa galay, sababtoo ah Markii Camaar uu kasoo tagayo, wuxuu uga soo tagay inuu lacag hooyadiisii kasoo qaadanayo. Qofkan ee iska dhigaya aabihiisana wuxuu leeyahay Camaar waa uu hurdaa. Ilaa ninkan Muraad ah ma kusoo dhacaysa inay labadan wiil isla wada socdeen. Wiilkii markii uu shakiga uu galay ninkan la hadlaya uusan ahayn Cabdikariin ee ah Camaar aabihiisii, soo baxay gurigii dhinacyadiisii ayuu saas u fiifiiriyey, laakiinse wax caddeena waa uu ka waayey. Wiilkii intaasi kuma harin, wuxuu tagay mid ka mid ah dariskii markaas Maama Aamina xaafadda isla wada degnaayeen, weliba labadoodii guri uu isku dhegan yahay, ayaa wuxuu ku dhahay: "Aniga saaxiibkii ayaa gurigan galay, wuxuuna ii dhahay waan soo laabanaa, mana igu soo laabanin oo muddo ayuu guriga ku dhex jiraa. Markii aan gambaleelka gargaraacayna, nin aanan ahayn aabihiis ayaa wuxuu igu dhahay wuu hurdaaya adeeroo, waa shakisanahay, gurigan waxbaa ka dhex socdo." Ninkii dariskaa waa soo baxay, albaabka ayuu gargaraacay gargaraacay, gambaleelka waa laga furi waayey. Ninkii Muraad ahaana waa oratay oo gurigii waa ka baxsayay. Isla markii boolis ayaa labacay. Booliskii markay imaadeenna ay gurigii gudaha usoo galeen, maxaaba arki kartaabo, meeshaana afar qofoo meed ah yaalo oo weliba si xun oo arxan dara ah loogu dilay. Markii ay fiiriyeen wax cadeemaha oo markaas dilaaga waa la waayay gurigii oo wax daliila ninkan maba uusan ka tagin lagu gaari karo. Waxaa dhacday marka meeshii in la xiro oo la dhaho ma la soo geli karo. Waxaa dhacday marka gabadhii Aaye ahayd maalinkaas Ilaah ayaa ka badbaadiyey oo guriga ma joogin, waxay ku maqneed xaafadda adeerkeed oo ahaa aabbaheed nin la dhashay. Wuxuu qabay marka aroos oo waxaa la guursanayay gabdhihiisii mid ka mid ah. Maalinkaasna waxay ahayd maalinkii cilaansaarka ah keliya, xafladaasna waxaa loo qabanayay gabdhaha keliya. Maalinka ku xigtana wuxuu ahaa maalinkii ama habeenkii aqalgeynta ah. Sidoo kalentana Maama Aamina maalin labaadii ayay rabtay inay arooska aado, laakiinse maxaaba laisla gaaraabo, maalin ka hor ayaaba la dilay. Waxaa dhacday marka gabadhii in loo wacay oo la keenay, booliskina ay dhaheen arrintan oo dhan adiga ayaa ka dambeysay. Markaasaa gabadhii waxay dhahday: "Aniga ma dilin, muwaalintiin, hooyada iyo walaaley iyo aabe sidee u dilaa?" Markaasaa waxaa la dhahay: "Sheekooyinkan oo kale mar walbay dhici jirtay, nin ayaa xiriir la lahayd, adiga ayaana go'aansaday inaa hooyada iyo walaalaha aad dishid oo hantidan aa kula noolaato ninka aad jeceshahay, ee runta sheeg, dembigaaga cadeyso." Gabadhii markii adiga la baaray kadib adeerkeedii imaaday, waxaa la ogaaday gabadhii inaysan jooginba maalinkaas meesha uu dilka dhacayay ee ku maqneyd guriga adeerkeedii. Sidoo kaleetana waxaa la wacay habaryartii oo markaas Aamino la dhalatay. Waxay dhahday: "Wallaahi aniga ma oga, walaasheen wax cadow ma lahayn." Markaasaa waxaa la weydiiyey: "Ninkii Muraad ahaa goormaa idinku dambeysay?" Markaasaa waxay tiri: "Muraad aniga maalmo ka hor oo isoo wacay, wuxuuna weydiiyey habaryartiisa, waxaana ku dhaha habaryartaa magaalka ma joogto." Marka qof markaas caddaynayana ma jirin in Muraad uu guriga imaaday ama asagoo galaya ama asagoo ka baxayo arkayna lama arkin. Booliskii intii ay baaritaankii iyo Muraadkii raadintiisii ay ku maqnaayeen, arrintiina ay kasoo wareegatay 3 maalmood, ayaa waxaa dhacday habeen saq dhexo oo xilligana saacadda ay tahay 7 sac ilaa iyo 6 sac ee la horhordaayo in mid ka mid ah dariskii Maama Aamina gurigiisii uu ka dhex maqlayo qaylo iyo cabaad iyo naar, qof xanuun haayo naarkiisa waa dareemi kartiin oo aadaarayo ayuu maqlay. Isla markii ninkii waa soo baxyay gurigii, markuu saas u ifiyey waa ka waayay qofkaa naarayo ee meesha ka qaylinayo. Kadibna wuxuu sameeyey guriga qaybta kore ee sutuuxa inuu koray. Haddii uu fiiriyey waxaa yaalaa ninkii Muraad ahaa. Muraad maxaa ku dhacay waaye? Muraad waxaa ku dhacay maalinkii markii ay booliska imaadeen in gurigii habriirtiisa qeyb sutuuxa in uu soo koray ee uu kusoo booday sutuuxan ninka dariska ah. Booditaankii uu soo boodayna wuxuu sababay wiilkii Muraad ahaa inuu dhabarka ka jabo, laf dhabarta uu ka jabiyo, sidoo kaleetana lugaha uu ka jajabo, garab uu ka jajabo, asagii dhanba Ilaah ayaaba jijibiyey wiilkii. Waxaa dhacday maalin kaamila inuu meesha ku suuxsanaa. Maalin labaadii wuxuu isku dayay in uu qarsado xanuunkiisii siyuusan u fashilmin oo booliskan u qabanin, laakiinse meel xanuun yimaado gudaqaris ma yaalo. Markii dambe ninkan wuxuu is yiri: "Bal ninyahow, xaaladan inta aa ku dhiman lahayd bal iska qayli si xitaa isbitaal laguu geeyo oo laguu soo daaweeyo." Taas ayaana keentay habeenkaas in uu qayliyo.
Sidii ayuuna ninkii ku arkay. Sidoo kaleetana wuxuu arkayay Muraad inay ag taalo bac ay ka buuxaan lacag iyo dahab fara badan. Isla markii booliska ayuu wacay, booliska ayaa meesha yimideen, alaabtii waa la qaaday. Sidoo kaleetana ninkii isbitaal ayaa loo qaaday, waa lasoo daadaaweeyey, wixii kabniin gali karna kabniin ayaa la geliyey. Laakiinse ninkii Muraad ahaa dhakhtarka wuxuu sheegay cimrigiisa inta ka dhiman inuusan labadiisii lugo uusan ku soco karin, uu ku soconayo kursiga dadka curyaamiinta loogu talagalay. Ninkii Muraad ahaa waa lasoo waday, waxaa la keenay maxkamad. Kadibna waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay in habaryartiisii intaasoo sannadood soo korinaysay, in maanta wax soo bartay, ninka noocaasa kasoo saartay, inuu gacantiisa si arxandara ugu dilo, sababta ku kaliftay. Markaasaa wuxuu yiri, marka ugu horeysa ninkeeda wuxuu dhahay, aniga wuu inabcanaa oo imaba jecleenuu dhahay habaryartay, laakiinse way i jecleed, waxaana ii geeyay inaan arrintaasi sameeyo danta markaas aniga aan ku suganahay, maadaama lacaga fara badan layga rabo, taas ayaa kaliftuu dhahay. Wiilkeediina wuu i kashifi lahaa, kan labaadna wuu i kashifi lahaa, sidaas darteeda ayaa familkoo dhan isku raacsiiyoo dhahay. Aniga waxaa ii kulantoo dhahay hooyo la-aan, aabba la-aan iyo faqri. Caruurtan habaryartay ee dhashayna Ilaahay wuxuu isugu daray aabbahood iyo hooyadood iyo dhaqaalo. Sababta aniga Ilaahay noloshan uu iigu dooray maxay tahay, ayagana noloshaas uu ugu dooray? Subxaan Allah. Yacni qofka bini-aadanka markii iimaankiisa uu daciif uu noqdo oo yacni barsentajkiisa eber uu yahay, waa fikirada uu ku fikiraya. Ninkan cuqdad nafsi ayaa usii dheereed xaasidnimadii. Falkii markii uu cadaystay kadib, gabadhii aaye ahayd waxaa ku dhahay heer waxay gaartay in ay waalato markii ay ninkan afkiisa ka maqashay waxyaabaha uu ku hadlaayo iyo arxandarada iyo xaasidnimada oo ula dhaqmay familkeedii. Gabadhii islamarkii way suuxday, waxaa loo waday isbitaal ayaa loo waday, ayada ooba amini la Muraad ayaa arintaasi sameyn karaa. Markii la xukmiyena waxaa lagu xukumay dil toogasha, laakiinse wadanka Jazaa'irka ma jirto dil toogasho ah, oo ninkii Muraad ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, si ku dhinta ma ogi si kale inuusan uga soo bixinin xabsiga. Marka qisadii maama Aamina iyo wiilkeedii Muraad meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Marka maamadan wanaagii ay sameysay sidaas ayuu ninkan ugu soo abaal celiyey. Run ahaantii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qof shisheeye ah waa kaaga imaan karaa waxyaabahan oo kale, waana ka filan kartaa, laakiinse qof adiga dhiigaaga ah oo walaasha ee kuu dhashay oo 10 sano ilaa iyo 30 sano aa soo korinaysay, ka waran haddii arxandaradaasi uu kula dhaqmo? Falciyaadu billaah ayaan leenahay. Marka walaalay quruxda badan la, haddii aa qisada inta aa soo gaartay, muuqaalkaa ka ilaabana like noo saarto, fideogana asxaabtaada usii share garay. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo dheh, ha ilaabina gambaleelka furato si mar walban video soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqdo daawadaha ugu horeeyo. Intaa muuqaalkan midka xiga aa ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat.